Xaliimo Xuseen, xogayaha arrimaha bulshada ugu qaabilsan xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo Horn Cable TV waraysi gaara ku siisay magaalada Hargeysa, waxay dhaliishay hadal ka soo baxay wasiirka howlaha guud ee Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, waxaana ay sheegtay in wasiirku uu hadalkaas ku khaldamay.
Waxaad moodaa ninkaa dhan ee wasiirka qarankii wuxuu noqday inaan yaro u jawaaba cid kasta oo hadasha, haddii ay tahay madaxda qaranka, haddii ay tahay madax dhaqameedka, waa lagu yaqaanay, laakiin maytidiina inuu jawaabo maanta keenay. Sheekh Cali Warsame waayo, taariikhdiisu maxay tahay? Cabdilaahi ow, Sheekh Cali Warsame taariikhdiisa reer Somaliland baa garanaya, gobolka Togdheer dadka ku nool baa garanaya. Xagjir inaanu ahayn, nin taariikh dhaxalgala oo sharaf badan ka tegay, dadkii uu waxbaray, dadkay wax sii bareen, qarankan ay waxtareen oo ku nool yihiin weeye. Xagjirkaad ku sheegtay waa ninka xagjirkii gobolka Burco ka diray ee ka eryay weeye. Intaad odhan lahayd Ilaaha u naxariiso oo jannata fardowse gee, ayaad wax ka sheegtay. Ummadda bini-aadanka wax la geelow soco soco, maalintaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Lugtuna hadday jeeniga dhaafto, Cabdilaahi oo walaal, way jabtaa. Waxaad ku socotaa, waxaad noqotay turjubaan. Ninkaaga wasiirka qarani turjubaan baad noqotay. Khaladka adigu malihida, Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweynaha qaranka ah ayaa khalad kale. Lama arag qof dambiile ah oo maxkamadi ku dhacday oo la xukumay oo jeel tegay oo qaranka loo dooro oo looga dhiga mas-uul, lama arag. Laakiin dee waxa weeye way dhacday, si kastaba ha ku dhacday. Waxay ku dhacday dee inaad difaacayso ood isaga u dagaalamaysay ayay ku dhacday, cadaalad darray ku dhacday, khalad dhacay bay ku dhacday oo madaxweynuhu sameeyey. Waxaan ku leeyahay af Soomaaliga kaa soo baxaya huf. Dadka aad caayaysay u tirinaysaa meyti iyo mid noolba waa dadkaad mas-uulka ka ahayd ee wasiirka u ahayd. Af Soomaaliga kaa soo baxayana hagaaji. Waktigana wuu iska dhammaanayaa, mas-uulnimaduna way dhammaanaysaa, raggana suuqa isugu imanaysaan. Cabdilaahiyow, qofkuna sharaftiisa inuu ilaaliyo oo miisaamo ayaa fiican. Sharaftu waa shaarka aad gashan tahay.
Mas-uuliyadda uu wasiirku u hayo xukuumadda ayay xoghayuhu durtay, waxaana ay sheegtay in wasiirku uu kasoo bixi waayey mas-uuliyaddii uu qaranka u hayay.
Meeday mas-uuliyaddii qaranku kuu doortay? Waxay noqotay inaad kala gurtaan tolkiin oo u abtirisaan oo qabiil qabiil u samaysaan. Waxaa laydinka baahan yahay inaa ummadda boolojay siisaan oo hor timaadid, Cabdilaahi, ummadda boolojay siisid. Cidna gacan libaax ku noqon mayso, cid gacan libaax ku noqonaysaa ma jirto. Raggaad leedahay gacan libaax baa tegaysaana waa rag kula dhashay. Xiniyuhu kuwa kugu yaalla maahay, waa kuwa lagula barbar joogo. Kuwa aad leedahay gacan libaax baad ku noqonaysaan, dee ma kala ficninoo tolbayno, waa kuwii adiga kula dhashay. Gacan libaaxna ku noqon maayaan, halkanay deganaanayaan. Mas-uul baa tahay, boolojays ummadda sii. Nin kaa dhintay ee wadaadka, Ilaahay jannata fardowsaha geeye, Sheekh Cali, annagaa garanaynaa. Cay ma geeye ee wuxuu geeyaa duco, cay ma geeye wuxuu geeyaa ammaan, cay ma geeye dadkii uu soo saaraa dhulka ku nool oo sharaf iyo ciise ku nool. Dee alladii maaya tacriifak bay Carabtu tiraha, maaya tamadak, qof aan ku garanayn kuma qiimeeyo. Guddoomiyayaasha qarankaad u jawaabaysaa, xisbiyada haystay, dhalinyaradii hadday hadashaad u jawaabaysaa, cid kastaba kaba la eeg baad gashan tahay. Qof kasta anigaad iisoo jawaabaysaa berri haddii la doono.
Khaalid Mahadaliili, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.